My name is Asma Umar Hashi, a 22-year-old economist and a proud graduate of Istanbul University.
Magacaygu waa Asma Cumar Xaashi. Waxaan ahay 22 jir dhaqaalayahan ah oo si sharaf leh uga soo qalin jebisay Jaamacadda Istanbul. Inkasta oo aan ku soo barbaaray Sweden iyo dalal kale oo dunida ka mid ah, haddana waxaan si ula kaca ugu soo laabtay Soomaaliya. Sababtu ma ahayn inay ii fududeed, balse waa dalkaygii hooyo. Soomaaliya, inkasta oo ay dhaawacyo badan leedahay, haddana waa dalkaygii hooyo, waana halka rajadeydu ku nooshahay. Toddobaadkan oo kale 16 sano ka hor, aabbahay, Allaha u naxariisto, Korneyl Cumar Xaashi Aadan ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabay halgankii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Waxa uu ku shahiiday weerar argagixiso oo kooxdaasi fulisay, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo qaran. Aabbahay waxa uu ugu adeegi jiray Soomaaliya si daacad ah, isaga oo soo qabtay xilal muhiim ah sida wasiirkii amniga qaranka, wasiirkii maaliyadda iyo duqii magaalada Muqdisho. Waxa ugu weyn oo uu uga tegay dalkiisa ma ahayn oo keliya xilalka uu hayay, ee waxa uu ahaa wadani dhab ah, qof aaminsan karaamada Soomaalinimada iyo waajibka qaran ee ah in dalka la difaaco lana daryeelo. Ruuxdiisii wadaniyadeed iyo geesinimadiisii anshaxeed maanta innaga ayaa sii wadayna, innaga oo ah ubadkiisii iyo weliba jiilasha cusub ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Qisadiisa waxaan idinla wadaagayaa maanta si aan u xuso nafhurnimadiisii una muujiyo himiladiisii aan halkaa aysan ku dhammaanin. Tani ma ahan uun sheekada gabadhiisa, ee waa sheekada gabadhaha Soomaaliyeed oo idil. Himiladiisii Soomaaliya xor ah, midaysan, cadaaladna lagu wada nool yahay weli waa ay nooshahay. Si aan u gaarno himiladan, aragtida qarniyadeed ee 2060-ka, waa inaynu mid ahaano oo si daacad ah ula dirirno sababaha dhabta ah ee colaadaha. Tani ma ahan oo keliya arrin siyaasadeed, ee waa waajib diini ah iyo mid damiir oo ina saaran dhammaanteen. Waa inaan istaagnaa innaga oo leh geesinimo, hal adayg iyo hufnaan, oo aan dalkayaga ka dulqaadno cabsida iyo cadowga argagixisada. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, aragtidan idinka ayaa leh. Ma tihidin rajada berri oo keliya, waxaad tihiin xoogga maantay, dhisayaasha, hal abuurayaasha iyo hormuudka isbeddelka. Aanu kacno himiladan innaga oo leh kalsooni iyo daacadnimo. Aan joojinno sugitaanka, aan bilowno ficilka, aan qaabayno mustaqbalka oo aan dhisno Soomaaliya aan rumaysannahay, sababta oo ah marka dhallinyaradu horseed noqdaan, qaranku waa dhismayaa, bulshaduna waa ay xoogaysanaysaa. Inta aan wadno aragtida qarniyadeed ee 2060-ka, aan u mahad celinno hogaamintiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dalka ahaa macallin hagaya maskaxda dhallinyarada. Dadaalkiisii joogtada ahaa ee ku aadanaa waxbaridda, garabsiinta iyo hagidda jiilasha cusub, waxa uu si joogto ah u dhiirigeliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay karaan una adeegaan dalkooda una kacaan si sharaf leh. Aan maanta ka baxno godka innaga oo keliya dhiiran, balse ay naga go'an tahay inaynu wax qabanno. Aan dhisno una adeegno shacabka iyo dalka. Ha noqoto aragtida 2060-ka mid haga u noqoto doorashadeenna kicista, waajibkeenna muwaadinnimo iyo midkeenna diineed. Marka taariikhda dib loo eego, ha la xasuusto jiil kacay, iimaan leh, si daacad ah u hogaamiyey kuna dhisay Soomaaliya midnimo, damiir iyo mustaqbal. Ilaahay ha nagu hanuuniyo tallaabooyinkeenna, dadaalkeennana ha barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.